Idinka ayaa la shaqaynaya. Bal xaggaa ka keenaysaan $2.5 canshuura? Caafimaad ma lihidin oo waxbarasho ma lihidin oo lacag baa laydinka qaadaya, oo waddooyin ma lihidin, oo wax allaale waxay hayeen Hargeysa la yimaadeen. Markaasaa la leeyahay weliba aan G+ ka dhisanne $2.5 noogu. Waxaynu arkaynaa mid leh V8-yada inay wasiiradeenu kaxaystaan. War adig bal damiirka ku siiyey adigana V8, anigana iidhii lugee, hooyadaa xaggay ka keentay? Meela su-aal la isweydiiyahay, waayo waxaa leedihiin iyo waxaa dad la leedihiin toona garan maysaan. Waxaa idinku leedihiin iyo waxaa dad la leedihiin toona garan mayso. Qabyaalad baa waxa u samaynayseen. G+1 xaggay ka timi? Mudux baa watayde niman ooman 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 oo rogmada yaa ayaa doonaya inay daaro iyo ganac. Ma ogase inay malax iyo dhiig cunayaan, hadhowna xanuuno la garan waayo ay ku dhacayaan. Waxaynu arkayna kii yaraayo BK ee sida lamadii yararaay dee miyiga berigii la joogi jiray fooda lahaa, intuu food soo samaystay leh crown tigdhadana waa xililan yihiin. Bal nolosha iyo bilaa macnaha aa ku nooshiineed. Wuxuu doonayaa inuu ka gurto heesahaygii hore, kuwaygii dhexe, caynkan macsi iyo qurun iyo qashaabiir. Haddaba bay qadayn qulquljoogta iyo qurbajoogta dadu baadhuu doonaya. Waa cajaayib wey. Taasina waa taa, waa hagaag. Bal markaa canshuurtan laydinka qaadayo xaggay qabanaysaa? Waxay qabanaysaa G+1. Dad baa daara ku dhisanaya. Waa markaygii, waa markaysii, mee markeennii, mee markoodii. Idinka idin taalla. Kala baxa akoonadiin. Waxaanay la warwareegana ku shaqaysanaya oo waxaa idin yaalla kala baxa, kala baxa. Waa diideen dee, idinka idin taalla. Idinkoo duuf iyo balqan iyo oohin marka ay maqaska ku dhufato eeraan, waa ayagii xoolaha iyaga hadhowna yaad xoolo u dhiibataa sheegaysa. Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamayaa abti. Waa yahay, taasina waa taa. Bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Markay maqaska wala dul taagantahay gadhamka ka siiso ee uu dam noqdo, hadhow lacag baa ii taallay daadeer annagu ma garanay may odhanaya, ila waa demi yaad u raacaysaa waaye. Waa su-aal. Waxaagu inay markaa jeebka ku jiraan intaasaad tahay nolol haysataa. Kala baxa ii Dahab, Telesom, Omar. Waxaani waa idinkay idiin shirayaan oo idin baabiinayaan. Waa diideen. Markhaati ka ahaada ummadda islaamka ee Soomaaliyeed inaan u digay. Koonfuray adna sidaasoo kale yeela. Inaan u digay oo aan uga digayo dhibaatooyinka ku soo socda oo aanay dhegalahayn oo ay baaba'ayaan. Ila eega imikaba. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Waa yahay inaan ictiraaf jirin ee mashruuc jiro. Reer Berbera way nala shaqeeyaan iminka. Reer Berbera way noo soo warrameen airportka in lagu xidhay qalab eegaya xaggaa iyo badda cas oo Yuhuud, Xabashi, Maraykan, Imaaraad oo qurun iyo qashaabiirkaas isugu yimaadeen si Yamantaa loo taag laayahay halkaa looga weeraro. Yamanina waa ogtahay waxaan, Yamanina waa ogtahay. Qool Caday meesha la yidhaahdo iyo Wajaale iyo Saylac iyo Lughaya na Falastiin la keeno iyo Yuhuud Carabta joogta oo halkaa iyagana lagu muuseeyo oo qaarra kalluumaysato laga dhigay, qaarra beeraley. Idinka oo tubanna dhulkiina saa lagu qaato. Idinkay taasina idin taalla. Maanaan maqlayn iyo noogu soo celi ma garanaya iyadana. Inta aanu wacyigelinayna waad aragtaan ummadda islaamka ee Soomaaliya makhraataa ka tihin. Wax la yidhaahdo ictiraaf ma jiro. Waa mashruuc G+1 weeye, waa G+1. Ictiraaf hooyadeed bay ka tahan kuuli hooyadeed. Waa rogmad la keenay meesha. Waxaynu ogeen 50 falaashaa in la keenay Oo toddoba Soomaaliga kuwaasay durbe suuqa lagu sii daayey ayay reer Berber noo sheegay. Aye, already suuqay joogaana Soomaali ka garan mayso oo nin isaaqoo kula hadlaya aad moodaysa. Waa falaasha, falaasha wey. Waa yahay, taasina waa taa. Aanu gallo haddaba ninkii masaajidka wax la galay iyo dirkiisii. Waxaynu ognahay nimankii Hawiye la odhan jiro hiraab samaystay, hiraab wax la yaabo meelay ku hiraaban yihiin garan maayo anigu, oo ummad islaama degaankoodii weerar qaawan ku soo qaaday siday dhulka uga qaadaan. Shabeellaha Hoose niman layaa Biyamaal ayaa dhulkoodii caadi niman Habar Gidir layaa Mudug ka yimi oo xuduudda Etoobiya dega intay ku soo duuleen doonayaan beerahooda inay ka qaadaan. Waxaa la yidhi inan la kacda dhegad horey ku nabad gashay. Nimanka Hawiye waxay ku nabad galeen intay dadkii la deganaa koonfur ee Xamar deganaa intay laayeen oo guriga ku dhexaaseen guryahoodii qaateen ayay ku nabad galeen. Maantase waatay ku rogmanayeen, tii ay ku rogmanayeen ayay wadaan. Weligay uma soo joogin umana maqlan inta qofkii lahaa la dilay guriga musqusha intay ku dhex aaseen ayay ku korsadeen. Markaas aabe Sacuudigaan inooga soo shaqeeyey iyo meel layaa Imaaraadka iyo hadda weligii kob caleelle kamuu soo durdurin. Inaad dhul dad leeyahay aa weerartaan si aad u qaadataan, aad tirahdaan nin iyo cod waaye Hawiya arliga maamula. Waryaala, waxaan idiin sheegaa, Hawiye mar hadday aqoontiinnu taa tahay, shaambadiina sidaa ugu xaaraysaan, Soomaali beenana aad shubaysaan, cid isu imanaysaa wallaahi ma jirto. Meesha Soomaaliya madax halkaasay ka quruntay, madaxii madaxuna waa Hawiya, dee halkaasuu fadhiya. Waraa waraa, xagga ka timidno, duqani xaggu inagaga yimidno, wadkaa halkaa kugu soo gelaya. Waayahay, taasina ilmaadee rayaalow waa caqliga Hawiye doofaarka ee doonaya maanta Biyamaal inay yidhahdaan dhulkeedii. Biyamaalle waa hubaysan yahayo, waxaad ogaan doontaan fta dhiigle inaa kala degi doonaan insha Allah bismillaahi kariim. Waayo xaqaa ku leh, dulmiguma soconayo. Dulmi waa ka sidaa idin galay Hawiye ee qalbiga idin gajiya xume iyo samaan idinku kala garanay. Ee gabadhii islaantii oo curyaana binta Cumar Gacal cagaf cagaf gurigii hooyadaad uga dhimatay. Marka cidaad dulmidaan weydeen oo ninkaa idinku dulminaya. Taasina ilmaadeerayaal Soomaaliya waa nimankii masaajidka wax la galay ee Hawiye nin iyo cod waaye halkan la taagan. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, reerkan la yidhahdo Habar Jeclaan saaka u daliilinaya waxay meelahan kaga sheekeeyeen si wanaagsan. Soomaaliya ii dhegayste, waxay meelahan kaga sheekeeyaan saddex xusbi baanu leenahay, guurti baanu leenahay, kimishan baanu leenahay, kuukuuyaanu leenahay, xirantii sueg baanu leenahay. Su-aal baa u taalla ilmaade rayaalo ummadda reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Reer Sheekh Isxaaqow, waa saddex oday oo isa saaran. Habar Jeclana laga sheegto Toljecle isagoo galbeed oo iska shaqo tegey. Bal Cibraan iyo Sambuur iyo Muuse soo sidaa maaha. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey ama Isaaqow, bal degaan ay leeyihiin tag, wax degme ah oo ay leeyihiin Caynabaa jirta. Wallaahi inaadan is odhanayn koob shaaha saacad saacad fadhiyo ku cedhaa indhuu haynay waad ka cararaysa darxumada iyo silaaca iyo saxariirka. Dhakhtar male, meel dumarku male male, way umul aroorayaan, waxaasay la taagan yihiin. Xaggee la dhisayaase? Galbeed. Iyaguna waxay maxay ku faanayaan? Saddex xusbi baanu leenahay, guurti baanu leenahay. Bal ninka qura ee xanaano tuulo yar uu ka soo jeeda ina Kaahin maangoodhaadaye, tusaale un baan tusay anigu, maangoodhaadaye, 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 wuxuu ka soo jeedaa Balidhiig, gaadhi bilays male. Waana maqli jirteen Balidhiig de waa waxa weeyaan waa magaalooyinka qadiimiga ah. Gaadhi bilays male oo gaadhi xanaanaha male oo gaadhi waxba male. Marka qof dembi sameeyo orod baa lagu eryadaa. Halkaa idhi Xirsi wuxuu ka soo jeedaa Xood meesha la yidhaahdo.
Waa sidoo kale, meel xanaanaha male, meel kale male, meel kale male. Maxamuud Xaashi xaguu ka soo jeedaa? Og taasada caananidoogaa iskuulka lagu fadhiistaa. Salaban Yuhud xaguu ka soo jeeda? Ilaa 20 sanadood iyo dheeraad buu fadhiyey Qorulugud iyo Coodanle. Haye, imika kan Sambuure qabsada Qalloocan buu ka soo jeedaa. Wadhoqosha laba tallaabo u jirto, xanaano male, caynka yani Dahabshiilla uma dhigin dadka. Haddaba noocaas dadka qabyaaladda ku taageerayo, xisbidee jannada ha ku geeyo kaas. Xaggee se ay dhisayaan nimankani? Qasriyay ku leeyihiin Hargeysa afarteeda koone, waxay leeyihiin sharing bay ganacsi ku yihiin, cid ay u joojinayaan ma jirto. Iminka kuwan madaxda ah ee mudux la shaqaynaya, mid deegaankiisa wuxuu qabanaya meed aragta? Muxuu kuu yahay? Taasina ilmaadraya waa taa. Midda kale, waxaan arkayay Habar Jeclo oo Berbera ku soo qaaday weerar qaawan oo ina Cidin weeraraysa. Bal hadda ilmaadarayaal oo eega, Ciise Muuse, Ciise Muuse ku diraya, halkaasaa la maraya. Markii ina Cidin dhibaatooyinka wadaanu idinla hadlaynay, ilaa kamaydaan qabanayna, tiinii baa maanta timi. Markii degaanka la gubayey ee bahdoon meesha laynanta lagu katiinadaynayey ee laydin barakicinayeyba maydaan hadlayne. Maanta oo barakicintii uu joojiyey intuu dhergey, waxaan loo eryanayaa waa maxay ee Ciise Muuse, Ciise Muuse loola dhacaya? Miyaanay ahayn dulmi loo geeyey, dulmi lagu daray dulmi? Miyaanay ahayn de? Marka horta waxaan idiin sheegayaa dhibaatooyinka socdaa noocaa weeyaan, noocaa weeyaan. Marka Habar Jecloy, xusbiyana malihid, waxaad u shaqaysaa jin iyo aanan garanaya shaydaan meel allaale meelay ka yimaadeen. Wax degmaa Caynabaa leedihiin, meel dumarku ku dhala male, caafimaad male, waxba male. Maxaad yaad u sheekaynaysaa markaa? Yaad u habar jeclaynaysaa? Shuwaale iyo waxaas dunba idin dilaalaya. Waayahay, raggiinnii baa la haystaa, nin ka hadlayaa ma jiro. Habar Jecladaynu ka hadlaynaa markaa, miyaan ahayn tii nacdallayd? Yaanu sheekaynaynaa? Bal nin raggiisa halkaa lagu haysto jubuqaan odhanayno, haddana halkan la taagan waa caynkan iyo caynkan. Waayo dad dhintay oo baaba ah oo yacni dhaqankii iyo diintii ka tegey unbaa haystaan. Waayo dad baa hesheen. Markuu qofku helo wuxuu ku shaqaysto, dee waa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo mujrim baa kala shaqaysanaya. Hase yeeshee ninkii ugu nacasaysnaa mujrim buu noqda. Wuxuu soo kaxaysta saddex afartii ugu xumaa Habar Jeclo ee dadku ka yaacayay. Waa Xinif, waa Sac Muraad, waa ina Waraaba Cadde, waa ina Cali Jabaan iyo qaar kaloo kuwaa kasii cunde. Sac Muraad oo idinka arkay uu maalin walba Burco ka eeyo maambo abihi maxkamada ka dhaaran jiray. Xinif 13 masaakiin oo dumar oo barakacyaal ayuu garciyey ilaa iyo meesha layaa Gabiley iyo ilaa iyo ceelka Caynaba. Barakacyaashii uu garciyey baa yaalla ubadkiisa, inan iyo hooyadeed baa ka mid ah. Waa ogyihiin. Hadduu joogsan waayana cidday yihiin baan sheegaya. Waayo edab daradan iyo dhaqan xumadan iyo waxaan ay wadaan magacayaga lagu shaqaysanaya walaanan u yeelayn. Waan soo fadhiisanayaa Xinifow inantii iyo hooyadeedii aad wada garcisay. Waa ina Waraabacaddo, waa sarkhaan dixda Burcuu jiifa. Waa ina Cali Jabaano in adeerkii rumu kaga xumbaysiiyey. Ilaahay baan ku dhaariyay, maxaan guudhadayey, maxaan guudhadayey, maxaan guudhadayey baa halkan la taagan yahay. Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaa bal xusbiyadan iyo waxaana ka sheekaynaysaa, maxaan guudhadayey abdiyaashay, maxaan guudhadayey, qaarna way jecel yihiin, maxaan guudhada, waxaa la wareeg, la wareeg. Laakiinse Dad baa hesheen handicap ah oo bilaa macno ah oo aan matani shaqaynayn oo Diiriya Habaar ka laastay, Diiriya Habaar. Laakiinse annaga maahee, meelo kalaad ka hadlaysaan oo aanan garanayn. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Bal Diiriya Habaar iyo Oomaara iyo qurun iyo khashaabiir, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka imika xitaa halkan aanu joogno, nimankan drug dealerska, wholesale-ka, nimanka doonyaha Colombia iyo dhulkaa ka keena ee dee wholesale-ka lama qabto. Miskiinka yaree tafaariq mis ayaa la qabtaa, waayo dowladda iyo kuwa wholesalerku way wada shaqaystaan, way wada shaqaystaan, ogaade. Laakiinse maxay kan miskiinkaa ee ka daraya masaariifta ayaa la eegaya.